Fadhigii maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa fadhigoogii koowaad ee kalfadhiga 89aad ee mudanayaasha Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland ee uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa maanta si rasmi ah u furmay. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaana uu goloweynaha ku wargeliyey in kalfadhiga 89aad uu si rasmi ah uga furmay golaha.
Baynoo soo gurmaday, aynu mustaqbalka isilaalino, nabadeennana ka shaqaysano, nabadda guud iyo waxa nabadda guud gaadhay iyo waxa meesha yaalba isma laha. Markaa waxay la tahay Ilaahay midnimo taama horta hayna siiyo, quluubteennana ha isu soo jeedo. Dadku waxa uu wax ku gaadhaa, meel ku gaadhaa, markuu wada socdo ee geedigu dhan u wada jeedo. Laakiin rag iyagu isrifayaa meel ma gaadhaan. Arrintaasu Ilaahay waxaan ka baryaa inaanay inagu soo noqon. Dadweynahana waxaanu leenahay, nabaddiinna iyo midnimadiinna ilaashada, cidna ha ku hadlaynina. Dadweynow, haddii aanu khaldannahay ama hawsha ka soo bixi weynana, dee canaanta hanagala bakhayrina, hanagala bakhayrina. Waa waxaa laga yaabaa dhegweyne inaannu ku toosnee. Taasu taa weeye. Ta kalena, sidaanuba idhi, midnimaynu u baahanay, dadweynahaa midnimo u baahan. Waayo, haddii la yidhaaho waxaa is haysaa intii aynu ay hawsha u dirteen, dee dadkuna wuu ku qaybsamay. Dadkaaba iyaguna si fiican yeelay. Markaa xitaa wax ka badani. Kalfadhigii 89aad waa inoo furay, mid khayr qaba oo horumar iyo badbaado leh baynu Ilaahay ka rabnaa. Ilaahay haynoo, Ilaahu noo yeel. Kow, ajandahana ka soo bogta, ajandaha ka soo bogta. Waa inoo sabtida iyo wakhtaynu isiman jiray. Shirkiina waa xidhan yahay.